بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awalan marka koowaad mahad leh. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu kulmiyey guri ka mida min beyti min buyuut illaah. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa runtii Sheekh Maxamed oo runtii igu martiqaaday ama uu fursadii siiyey inaan walaalahayga dadka Soomaaliyeed ama dadka magaalada Hargeysa degan inaan jaanis u siiyo iyo dibadda labadaba oon naga daawanayo, inaan jaanis siiyo inay ogaadaan wax ku saabsan Ilaahay subxaana watacaala keliyaha iyo mataqaana faa'iidada fawaa'idka ay u leeyihiin qofka aadamiga ah. Wax badan dadku ma ogaadaan, laakiin marka uu qofku xanuunsado ayaa inta badan la ogaadaa nimcada Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay mataqana wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waatii aayaddii kalena ahayd mataqaana wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka aayaadkaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan mataqaana Ilaahay subxaana watacaala nimcada ma hadda qofna ma dareemayo, laakiin qofka hadda dhakhtarka Hargeysa caawa jiifa qofkaasunbaa ogaanaya, ama meel kale oo adduunka ka mida jiifa qofkaasaa ogaanaya mataqaanaa runtii faa'iidada ay leedahay. Marka insha Allahu tacala waan soo koobayaa waqtigana, waxaan isku dayaya inaan soo koobo waqtiga, dib baan uga yara dhacnay, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayaya inaan soo koobo. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo xubinta taranka ama xubinta keliyaha ama mataqaanaa labada keliyood waxa la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, Ilaahay subxaana watacaala qofka insaanka ah xubno badan oo halbowlayaal badan buu leeyahay. Halbowlayaashaasi qaar baa waxaa la yidhaha waa lab, qaarna waa dhidig. Kuwan waxay ka mid yihiin xubnaha dhidiga ah ama mataqaanaa labalabada ah. Xubnahaasi labalabada ah qaarkood waxaa laga yaabaa hadday mid fadhiisato mid kale way kula weli waad kusii socon kartaa. Sida waxaa ka mid a mataqaanaa indhaha oo kale, waxaa ka mid a labada sambabada oo kale, haddii mid lagaa saaro ka kale weli waad xogaa waad ku shaqayn kartaa. Waxaa ka mid a meelo badan oo kale, xiniyaha labada dhiklood oo kale, haddii Alla ku reeyo mataqaanaa xubnahaas kala duwan ee labalabada ah ayay ka mid yihiin mataqaanaa keliyuhu. Waxaa kaloo jira iyagu xubino organs ama mataqaanaa xubno halbowlayaal iyagu keli keliya ah, sida beerka iyo wadnaha iyo iyagu aan mataqaanaa kala qaybsamin oo xubin xubin keliya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo inta ay leegtahay sidii hadda sheekhu tilmaamayey keliyuhu ama mataqaanaa labada keliyood dherarkoodu aad bay mataqaana marka waxaa la yidhaha ilaa 10 ama 12 sentimitir ayaa u yihiin dharar ahaan ay u dheer yihiin. Ballacana waxaa la yidhaha mataqaanaa waa ilaa 6 sentimitir. Culayskooda waa lagu yar kala duwan yahay qofka, inkastoo ku xidhan tahay xajmiga qofka oo qofba qofka uu mataqaanaa sida dadka weightkoogu uu yahay ay ku yar kala duwan yihiin. Culayskooguna waxa weeyaan waxaa inta badan la yidhaha mataqaanaa waxa weeyaan ilaa 125 ilaa 170 garaam, sida hadda sheekhu inoo tilmaamayay. Macnaha waxaad moodaa marka waa imika kiilooga marka loo qaybiyo afar meelood ba weliba mataqaa aad bay u yar yihiin marka la ribno. Haddana shaqada ay qabtaan wax la soo koobi kara maaha, qofkii caafimaadka haysta uunbaa dareemi karaa. Waxaa kale oon rabaa inaan din yar dib noogu noqdo meesha ay ku yaallaan ama meesha ay dhacaan. Dadku inta badan waxay tilmaamaan oo ay inta badan dadku tilmaamaan kelyuhu meesha ay ku yaallaan waxoogaa inaanay aragti ka wada wadaagin ama ayna meel iska dadku ka wada fahansanayn. Qofku marka hore waxuu tilmaamaa waxa xagga hore ayuu tilmaamaa hadday keliyuhu xanuunayaan, halkaa mataqaana caloosha ama dhinacyada ayuu dhaha keliyihii baa xanuunaya. Laakiin labada keliyood waxay ku yaallaan marka la yidhaha sambaba feedhaha, feedha labada feedhood ugu hooseeya dhexdooda oo dhabarkooda dambe, halkaa dhabarka dambe ayay ku yaalaan. Ilaahay subxaana watacaala halkaasuu ku xafiday labadaa keliyood, maxaa yeelay si aanu dhaawac u gaadhin. Waxaa ka soo dhinaca hore ka soo xiga muruqyo, waxaa xagga hore ka soo xiga feedhihii ayaa difaacaya, waxaa xagga dambena ka celinaya muruqyada mataqaanaa ka dambeeya oo halkaa dhabarka xaggiisa dambe ah, si aan hadday wax ku dhacaan aan Ilaahay subxaana watacaala ay protection ahaan ama mataqaanaa loo xifdiyo inaanay waxba gaadhin. Marka qofka haddii aad ogaato inaad horta ogaato haddii keli xanuun aad ka shakido, dhabarkaa ku xanuunaya, xagga hore caloosha maaha. Inaan taa isla garanno ama isla fahno, halka ugu dambaysa halkaasi ayaa mataqan labada keliyood laga helaa. Waxaa kale oo marka jira Ilaahay subxaana watacala labada keliyood hadday xaggan wax kaa gaadhaan waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin, wax badan baa ka sokeeya, muruqyadii baa ka sokeeya, caloosha qaybtii kala celinaysaa ka sokeysa, diaphragm qayb la caloosha iyo kala qaybsa sambabada. Marka waxaa laga yaabaa hadday xaggan wax kaga dhacaan iyo haddii kaleba waxa gaadhaa way adag tahay. Ilaah baana subxaana watacaala halkaasi ku xafiday labada mataqaanaaye keliyood.
Halkaasi waa marka halka laga helo. Marka waxaad ogaataan xagga hore inaanay ahayn qayb. Marka labada keliyood halkaa ay ku yaallaan waad aragtaan. Waxa weeyaan waxaa ka soo horeeya feerihii ama mataqana ayaa ka soo horeeya, xagga dambe ayay ku yaallaan. Marka waxay qabtaan, waxaan rabaa inaan saas iyagoo dilaacsan weeyaan. Hadda qayb la dilaaciyey, qaybtii kelidii oo inta dhexda laga gooyey, qayb ka mida la gooyey, saas hadda aad aragtaan. Tanna waa sideedii. Marka halkaa waxaa aragtaan laba halbowle ayaa labaduba ay galaan. Midna waxa weeyaan waa buluug, midna mataqaanaa waxa weeyaan casaan. Kaa cas mataqaanaa waxa uu qaadaa dhiigga uu ka keeno wadnaha ayaa mataqaanaa gale oo u baahan in la nadiifiyo. Kan kale ee buluugana waxaa ka soo baxaya dhiigga markay kelidu sifayso ayuu dhiiggaasi jidhka inta kale u geeyaa. Marka labadaa keliyood saad aragtaan waa sidaas. Halkaa waxaa ku yaalla kaadihaystii, saad aragtaan halkaa mataqaanaa waxa kaadihaysti baa ku yaalla. Laba xadhig oo dhaadheer oo ama laba tiyuub oo ka yimaada labada keliyood ayaa halkaa iskugu yimaada. Keli waliba marka ay kaadida sifayso waxay iskugu yimaadaan halkaasoo la yidhaha mataqaanaa kaadihaysta ama bladderka la yidhaha. Kaadihaystaasi waxaa la yidhaha waxay inta badan qaadaa marba cadadka ilaa 2 litir, litir iyo badh oo kaadi ayay hayn kartaa markiiba. Marka taasi waxay kutusaysaa marka keliyahaasi sida ay u yaallaan iyo meesha ay u yaallaan. Waa halkaasi dhabarka ayay ku yaallaan, waa labadaa keliyood. Labada xidid ee halbowlaha waaweynna way galaan. Waxa marka aan rabaa inaan isyar dul taagno, maadaama aan labadii keliyood wax ka soo tilmaannay oo aynu labadii keliyood aragnay, waxaan doonayaa inaan isdul taagno sida ay u shaqeeyaan, inaan isla fahanno labada keliyood sida ay u shaqeeyaan. Qofka insaanka waxaa ku jira dhiig. Dhiiggaas waxaa la yidhaha waa 5 litir. Qofku nooc intu doonaba ha noqdo, 5 litir oo dhiiga ayaa ku jira. Dhiigga marka waxa uu galaa sida ugu badan waxa uu galaa keliyaha. Marka loo qaybiyo afar meelood, marka loo qaybiyo dhiigga qayb ahaan ayaa waxay gashaa mataqaanaa keliyaha ayay galaan. Afar meelood marka loo qaybiyo qayb ahaan ayaa mataqaanaa markiiba gashaa keliyaha. Macnaheedu waxa weeye shantii litir marka afar loo qaybiyo qayb ka mida ayaa mataqaanaayey, afartii meelood qayb ka mida ayaa keliyaha ku jirta. Taasi marka waxayna tusaysaa ilaa 5 litir oo dhiigaha ku jira ayayna qofka. Waxayna tusaysaa marka 1200 ilaa minidkii oo kale. Matalan waxaa la yidhahdaa mataqaanaa halkii minid waxaa keliyaha dhex mara ilaa 1200 oo ml oo mataqaanaaye oo dhiiga ayaa dhex mara, taasoo macnaheedu tahay ilaa kun iyo mataqaanaa milyan iyo 500 oo mataqaanaa ml ayaa waxa laga yaabaa 24kii saacadood keliyuhu mataqaanaa dhex mara. Macnaheedu waxa weeyaan dhiigga qofka ku jira oo dhami waxa uu inta badan dhex maraa ama uu galaa keliyaha dhexdooda ayuu mataqaanaa muddadaasi u galaa. Marka taas waxay ku tusaysaa taasi inuu keliyaha badankoodii sida ay keliyuhu u badnaayeen oo dhan in uu dhiiggaasi dhex galo oo uu mataqaanaa ay keliyuhu markaa u baahan yihiin dhiig iyo wax la yidhaahdo biyo. Siday marka ay u shaqeeyaan waxaan isla garan sida ay u shaqeeyaan. Marka maadaama aan nidhi mataqaanaa dhiiggii marka afar meelood loo qaybiyo qayb baa mar walba gasha, waxaan doonayaa sida ay u shaqeeyaan inaan isyar dul taagno. Siday kelidu u shaqaysaa? Kelida maxaase Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhex dhigay? Waxaan rabaa inaan isyar dul taagno kelidu marka sida ay u shaqayso, maadaama aan dhiigga intaa leeg baa galaa, siday u shaqayso kelidu. Waxaan marka rabaa dhiigga faraha badan lee geliyaa kelida. Kelidu waxay u qaybisaa saddex qaybood oo kelidu waxay u shaqaysaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horeysa, dhiiggu marka uu kelida galo, kelida waxaa jira cuf Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Cufkaasi waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan ilaa iyo milyan iyo 500, milyan iyo badh mataqaanaaye cuf ah, oo cufkaasi waxa la yidhahdo mataqaanaaye waxa inta badan la yidhahdo waxa weeyaan nephron. Nephro waxa weeyaan waa cuf aad u yaryar oo aanay ishaadu markaasi qaban karaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay dhiigga sifayso. Marka keli kasta waxaa ku dhex jira cufkaas oo tiradiisu aad u badan tahay oo aan ahayn wax sahlan. Marka dhiiggu marka koowaad uu kelida galo, waxa uu dhex marayaa cufkaas buu dhex marayaa. Cufkaasi waxa uu samaynayaa dhiigga ayuu nadiifinaya ama dhiigga ayuu filterka ahaan, filter oo kale weeyaanoo dhiiggu wuxuu ka reebaya wax alla wixii wasakhda ahaa oo dhan buu dhiigga ka saaraya. Marka uu dhiigga uu ka saaro cufkaasi wax alla wixii wasakhda ahaa oo dhan uu ka saaro, waxaa ku xiga qayb labaad oo la yidhaha mataqaana tubules ama tubyo saa u dhaadheer, oo hadda waan tusi doonaa iminka waqti mayna helin, waxaa ku jira sawirkoodii. Tubiyadaasi dhaadheer oo kelida ku xidhan oo ka dambeeya kelida waxa ay inta badan iyaguna qabtaan, maadaama uu qaybtii hore ee cutubka u badnayd ama nifraha ahayd ay Ay dhiiggii sifaysay, waxa ay dhiiggu u dhaafaa tubeka ama mataqaanaa tubeyada dhaadheer oo aad u dhuudhuuban oo iyaga qudhooduna uu ku jiro mataqaanaa cufkii uu ku jiro. Kuwaas marka waxa iyaguna awoodaan laba shaqo waaweyn bay qabtaan. Labada shaqo waaweyn ay qabtaan waxay yihiin: qaybtii hore waxaan nidhi waxay sifaysaa dhiigga, qaybtii labaadna waxa ay ka nuugtaa matalan jirka waxyaalaha macdanta ah oo mineraalka ah oo mataqaanaa sida mataqaanaa biyaha, ionska, macdan, electrolyteska waxa la yidhaha, waxaase iyaguna ay ka nuugtaa oo ay mataqaanaa jirka ay kelidu ay dhiigga ay ka soo nuugto, ay ka soo saartaa. Qaybta labaad oo u dambaysa oo mataqaanaa waxay iyana qabataa jirka waxa ay ka soo saartaa ama waxay awooddaa waxyaalaha mataqaanaa toxinka ah oo toxinka ayay jirka ka soo saartaa, sida mataqaanaa hadday tahay chemicalska, waxyaalaha chemicalska ayay iyaduna awood u leedahay inay jirka ay ka soo saarto. Saddexdaa qaybood ayaa runtii ay u kala qaybsaan. Qaybta ugu muhiimsani waa qaybta la yidhaha mataqaanaa nefraha, oo ah qaybta cutubka u badan, cutubyada ugu badan oo mataqaanaa 1,500,000 midkii kelidii keliya uu ku jiro oo taas. Thank you. Ha wakaas inaad aragtin kale mooyaane. Halka qaybtaa kalena waa qaybta tubeska ah, ama se aad hadda aragtaan tubeskaasi waxa ay iyaguna awood u leeyihin labada shaqee kale ayay qabaan: inay jirka ay ka soo nuugaan waxyaalaha macdanta ay ka soo nuugaan dhiigga, iyo in ay ka saaraan waxyaalaha mataqaanaa chemicalska ay bannaanka uga saaraan. Oo waxaad ogtihiin dawada marka dhakhtarku ku qoro ama dawo la cuno, waxaa la yidhaha dawooyinka inta badan keliyaha dibadda uga soo saara qashinkooda chemicalska ah. Taasi waxay waxyaalaha kale ee mataqaanaa chemicalska ee jirka la xidhiidhana keliyaha ayaa awood inta badan oo ka soo saara oo jirka ka soo saara. Marka afartaas nooc bay u baahan tahay. Dhiiggaas marka uu galo kelida qaybta hore ayuu galaa. Qaybtaasina shaqadeeda ugu badan waxa weeyaan inay mataqaanaa dhiigga filter garayso. Markay filter garayso ayay dhiigga haddana u sii daysaa mataqaanaa tubeska, tubuleskaasina waxa uu sameeyaa laba shaqo oo waaweyn, oo inuu dhiigga ka soo nuugo wax allo wixii macdana ee dhiigga ku jira, wax allo wixii wasakhee kalena uu ka saaro oo mataqaanaa sikre uu dibadda u taaro wixii qashina. Sidaas ayaa mataqaanaa sida ay keliya u shaqeeyaan. Intay shaqeynayaan marta mataqaanaa keliyahaas waxay shaqeeyaan qofku markuu seexdo jidhkiisa inta badan switch off, macnaa inta badan markuu Ilaahay qofka uu hurdada habeenkii galo, waxaa laga yaabaa jidhka qaybaha badankooga oo dhan ma shaqeeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa, meelo khaasa mooyaane, sida wadnaha oo kale, caloosha oo kale, keliyaha oo kale. Keliyuhu iyagu marka 24kii saacadoodba way shaqeeyaan, haddaad hurdo iyo haddaad mataqaanaa jiifto iyo haddaad socoto iyo haddaad meel kale joogtoba. Laakiin waxaa laga yaaba qofku markuu hurdo qaybo badan oo waxa jira aan shaqaynin oo waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala malaha iyaguna u baahan tahay hurdada in mar laga hadlo. Kuwaas waxay kutusaya marka iyagu inaanay marka kelidu 24ka saacadood ayay shaqeeyaan oo mataqaanaa aanay iyagu isma taagaan. Waxyaalaha ay qabtaan marka, maadaama aan ka soo hadalnay keliyihii sida u shaqeeyaan iyo inta mataqaana halka laga helo iyo mataqaanaa kayfiyadda ay u shaqeeyaan, waxaan isdul taagaynaa maxay noo qabtaan keliyuhu. Shaqada ugu muhiimsan ay noo qabtaan, sidii hadda aan tilmaamayey, waxay qabtaan dhiigga ayay filter gareeyaan. Filterkaasi oo ah waxay ka soo saaraan wax alla wixii biyo ah ama mataqaanaa wasakhe faraha biyo fara badan ee jirka ku jira oo ay kaadidu uga horeyso, waxaas ay dhiigga ka sifeeyaan. Oo waxaana sifeeya qaybtii aan sheegaynay oo mataqaanaa nefraha ama mataqaanaa meel la dhaho keliyaha qaybteeda she. Waxaa kale oo ay sameeyaan wixii macdana oo sida vital mineralska ah ayay inta badan iyo biyaha oo kale ayay ka soo nuugaan mataqaanaa dhiigga. Waxa kale oo ay qabtaan, waxay dibadda u soo saaraan waxyaalaha qashinka ah oo materialka ama toxinka la yidhaha, waxa sunta ah oo suntaas oo mataqaanaa jidhka, sida mataqaanaa daawada oo kale la isticmaalo, waxyaalaha kale, productka kale ee qashinka ah ee chemicalska ah. Kuwaana waxay awoodaan inay bannaanka keenaan oo ay jidhka ay ka soo saaraan. Markaaba hadduu qofku keliya xanuun leeyahay, dhakhtarku wuxuu eegaa dawo kale oo beerka ka soo saarta wasakhda, ila keliyaha tii ka soo saaraysay keliyihii baa xanuunaya qofkii. Marka dawo kale oo aan keliyaha waxba yeelin baa inta badan la eegaa. Waxaa kale oo jira oo ay shaqooyinkooga ugu muhiimsan ka mid ah waxyaalahan jidhka ku jira macdanaha oo la yidhaha mineralska ama la yidhaha mataqaana electrolyteska, oo sida calciumta, potassiumta, phosphate-ka, waxyaalahaas bay balance gareeyaan oo ay u diidaan inay mataqaana ama la yidhahdo way dheeli tiraan oo inuu waxaas bato, ila mid waliba hadday badato jirkay dhib u keenaysaa. Maalan potassiumta oo kale waa shaqooyinka ugu muhiimsan oo ay jirka waxaa laga yaabaa haddii potassiumtaadu ay badato, waxaa suuragala inay mataqaanaa wadnaha waxay jilcisaa potassiumtu muruqyada uu wadnuhu ka samaysan yahay. Marka waxaa laga yaabaa hadduu potassiumtaadu aad u kacdo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku dhaco waxa la yidhaha mowtulqafle ama mataqaanaa heart attack oo kale, ama wadnihii lagu soo boodo oo mataqaana. Marka taa daraaddeed, sidaa daraaddeed waxay goor walba dheeli tiraan macdanaha jirka ku jira inuu mataqaanaa balance inuu noqdo mataqaanaa si dheeli tiran oo aan qofka waxba aanay ku badan midkoodna.
Waxaa kale oo ay sameeyaan waxaa la yidhaha mataqaanaa red blood cellska ama xubnaha unugyada cascas ee dhiigga, oo sidan hadda mataqaanaa hemoglobinta oo kale, qofka marka la yidhaha mataqaanaa HB giisa hooseeya, waxay qaadaan xubna red blood cellsku waxay jidhka u qaadaan cuntada, waxayna ka soo qaadaan mataqaanaa carbon dioxide-kana waxay keenaan sambabada oo jidhkay ka soo qaadaan wixii mataqaanaa isticmaalka. Marka waxay cuntada u qaadaan iyo jidhka intiisa kale oo dhan bay xubnahaasi u qaadaan, red blood cellskaasi ay gaadhsiiyaan cuntada qofka uu jidhku u baahan yahay. Marka haddii keliyuhu xanuunaan ama keliya ay wax ku dhacaan, waxa hoos u dhacaya ama mataqaanaa red blood cellskii ayaa meeshii yaraanaya oo number yarba qofkii waxa laga yaaba marka HB giisii inuu hoos u dhaco. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhiiglii mar walba ku dhacdo, hebel dhiig in lagu shubo u baahan yahay, waxaana keenaya keliyihii soo saarayey ayaan shaqaynayn. Mar hadday keliyihii shaqaynayn, dhiiggaagiina garaamkii hoos buu dhacaya. Waxa kale oo ay soo saaraan oo ay dheeli tiraan waxaa la yidhaahdo mataqaanaa dhiigkarka. Qofku intaanu dhiigkarka qabin, dhiiggaagan caadiga ama kasara ha noqdo ama ka hoose ha noqdo, iyagaa balance gareeyo, hoos u dhiga. Marka taas waxay ku tusaysaa haddii qofku uu keliya xanuun ku yimaado, dhiigkar baa iyaguna daba socda. Oo dee keliyahaasi waxaa jira hormoono ka soo baxa keliyaha. Hormoonkaasi waxa uu dheeli tiraa inuu dhiiggaagu kaco oo mataqaana 120, 180, inuu mar walba caadi ahaado, haddaana dhiigkar kale oo xanuun aanad lahayn. Marka taasina waa shaqada labaad oo shaqada lixaad oo ay noo qabtaan. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay noo qabtaan waa intaas oo mataqaanaa runtii. Waxaa kale oo jira waxaa la yidhahdo calciumta ama mataqaanaa macdanta lafaha ku jirta ama vitamin D-ga waxa la yidhaahdo ayay keliyuhu mataqaanaa activate gareeyaan. Oo qofku waxa laga yaaba calciumkaaga ama cudud ama cufka lafahaagu way mar walba waxay waxa activate gareeyo mataqaanaa hormoono ka soo baxa keliyaha. Kuwaas marka waxay adkeeyaan qofka laftaadu inay adkaato oo dhuuxaagu adkaado. Haddii marka uu keliya xanuun kugu dhaco, iyana sidaa kadaalika waxaa laga yaaba laftaadii way itaal daraysaa, way qalloocanaysaa, awood badan ma laha. Calciumtiina waxay ku dhex jirkii bay ku dhex guntamaysaa oo dhiiggii bay ku guntamaysaa. Marka taasina waa runtii qodobka labaad oo ugu muhiimsan, qodobka lixaad oo ugu muhiimsan oo iyaduna ay qabato keliyuhu ay qabtaan. Waxa intaa inoo raaca waa shaqada muhiimka inoo hadda ay qabtaan. Waxay kaa soo saarayaan kaadidii, waxa ay mataqaanaa macdintii bay jirka ka soo nuugayaan, waxa ay samaynayaan wax alla wixii toxinka ahaa ee mataqaanaa chemicalska ahaa ee jirkaaga gaadhay oo dhan bay bannaankaaga soo saarayaan. Dhiiggii bay balance garaynayaan oo dhiiggii mataqaanaa dhiigkarkaaga ayay daqdiga waxa la yidhaha ama dhiiggaaga caadiga ah ayay balance ay ka dhigayaan. Vitamin D-gii ayay calciumtii ba lafihii ay mataqaanaa ay activate garaynayaan ama ay xoojinayaan mataqaanaa si aad calcium badan uga soo baxdo lafahaaga. Waxa kale oo ay sameeyaan mataqaanaa macdantii jirka ku jirtay ayay ka dhigayaan, ay dheeli tirayaan si ay mataqaanaa in qofka ugu badanin. Intaasi waxa weeyaan waxyaalaha ay keliyuhu ay qabtaan. Macnaha waa shaqo runtii aad u badan, laakiin markaad weydaad dareen ayaad garanaysaa mataqaanaa shaqadaas. Waxaan isdul taagaynaa haddana keliyuhu maxaa sababa inay dhintaan, si aan waqtiga uga yar faa'iidayso. Waxaa sababa, waxa ugu horreeya ee sababa waxa weeyaan mataqaanaa waxa la yidhaha diabetica ama macaanka. Hadduu macaankaagu, qofku macaan baa ku dhici kara, iyo mataqaanaa qodobka labaad dhiigkarka oo wada socda. Labadaasaa ugu badan dadka keliyaha meel walba ha joogaan caalamka. Labada shay ee keliyaha dila waxa weeye dhiigkarka iyo macaanka. Haddaad qabto, sidee marka looga badbaadaya haddii aad macaan qabto ama aad dhiigkar qabto? Waxaa looga badbaadaya haddii aad macaankii dhakhtarku marba sida uu kula taliyo aad ilaaliso inaanu kor u kicin, oo wixii macaanaa aad iska ilaaliso, oo dawadii lagu siiyey aad qaadato, oo meeshii loogu talagalay cabirkiisa aad ku ilaaliso oo aanad dhayalsan, waxaa laga yaabaa kelidaadii inaanay waxba gaadhin. Maxaa yeelay dhiigkarkuna saas le kadaalika weeyaan. Dhiigkarkuna haddii dhiigkarkana dawadiisii aad qaadato, cuntadii aad iska ilaaliso milixda lahayd, wixii kale ee markaa dhib ku keenayo oo dhan oo milixda ay ugu badan tahay aad iska ilaaliso, subagga aad iska ilaaliso, ood meeshooda aad ku ilaaliso, dhiiggaaga mar walba oo kaniinkii aad qaadato waqti loogu talagalay, iyadana waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado. Maxaa yeelay labadooduba macaankuna keliyaha dhexdooda, macnaha dhumucda keliyadu yar wuxuu yareeyaa dhiigu qulqulayo. Dhiigkarka la sheegayana waxa uu yareeyaa mataqaanaa dhumucda, mataqaanaa dhiigga dhex maraya xididada. Marka waxaa la isku yidhaha wadnaha iyo dhiigkarku way wada socdaan. Marka wadnuhuna waxa weeye waa bamkiisa dadka beeraleyda yaqaana, markuu biyaha soo tuurayo xidid, mataqaanaa xididaduna waxa weeyaan tuubooyinka ay biyuhu marayeen. Haddii marka ay xidid hadday tuumbadu yaraadaan, waxaa laga yaabaa inay dhib ka keeno, qarax keeno, wadnihii dhiiggii ku soo noqdo, sidaasoo kale ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa cudurradii waa lala noolaanaya, sokortii waa lala noolaanaya, waxaa kaloo loola noolaya dhiigkarkiina waa labada midna lagama bogsado. Oo waa laga yaabaa qofku inuu markuu dawo cuno inuu ka yarnaado, laakiin sida qaalibkaa lagama bogsado.
Labadoodii marka haddaad ilaaliso oo aad ilaaliso in halkii loogu talagalay ay labadoodiiba ay taagnaadaan, waxa suuragala marka inaanad keliyahaaga waxba yeelin. Laakiin haddaad iska dhayalsato oo dhiiggii kor u kaco mar walba oo uu gaadho, mataqaanaa, laga yaabo meel sare uu gaadho, uu kii hoose uu 100 gaadho, uu 100 dhaafo, oo uu 120 gaadho, uu 110 gaadho, ama uu mar walba uu sarreeyo, ama sonkortii ay macaankii mar walba uu xadkii ka baxo oo aanad sidii loogu talagalay qaadan, ogow waxaad sabab u tahay inay keliyahaagu mataqaana dhaawac u gaadho. Waxaa jira dad badan oo qaba sonkor, waxaa jira dad badan oo qaba dhiikar, laakiin keliyahoogu aanay waxba gaarin. Maxaa yeelay waxay ilaalinayaan sidii dhakhtarku kula taliyey inay dawadii qaataan oo ay sidii loogu talagalay ay u qaataan. Marka waxa laga yaabaa inaad ka badbaado oo dhiikarka iyo sonkor iyo kini iyo ama macaan ha noqoto, laba intuba waxay ilaalinayaan inay keliyahaagu iyo xarka dhiiggaagu uu sidii u ahaado oo aanu hoos u dhicin bay labadu ilaalinayaan. Waxaa kaloo ka mid ah haddii sidii aan sheegaynay qaybtii hadda aynu sheegaynay ee nifraha, haddii uu dhibaata ku dhacdo, hadda dhagaxoo kale ayaa mararka qaar kelida raaca, dhagaxaasoo kale hadduu baabi'iyo nifradii ama meeshii cufkii aynu sheegayno qaybta koowaada ee keliyaha dhiigu marka ugu horreysa uu gaadho, taana waxa laga yaaba marka hadduu qofku dhagax galo dhagaxaas inuu baabi'iyo ama uu dhaawac gaadhsiiyo, taana waxay sababtaa inay marka dambe ay keliyuhu xanuunaan. Waxaa kale oo jira cudurro iyagu iska familiya oo mataqaanaa la yidhaho waa la iska dhaxlaa, oo la yidhaho mataqaanaa waxay burooyin bay keliyuhu noqdaan. Burooyinkaasi ayaa waxa inta badan waxay isku biirbiiraan, markaasay buradaasi badataa. Kadibna waxa la waan tusi doonaa insha Allahu tacala, waan hayaa. Marka buradaa faraha badan leh kelidii caadiga ahayd bay qaabkeedii beddeshaa, taasina waxay dhaawac gaadhsiisaa inay kelidii shaqayso. Inta badanna waa la iska dhaxlaa oo waa noocyada cudurrada la iska dhaxlo. Waxaa kale oo ka mid ah haddii ay qofka kaadidu ku noqoto oo kaadidu ay ku noqoto oo keliyaha dib ugu noqoto kaadidu, macnaheedu waxa weyn haddii kaadida kaadi haysta ay sida badan kaadida waa meel sabiibixa, marka qofka ay kaadidu Ilaahay subxaana wa tacaala muddo uu kaadidu hayo, marka dambe ee aad kaadido, kaadidu way ka soo wada baxdaa, way kaa dhammaataa. Hadday kaadidu ku hadho keliyaha, anjeeda ay ku hadho kaadi haysta, waxa suuragala markaa kaadi haystaasi inay ku noqoto kaadidu keliyaha. Noqoshada ay ku noqonayso keliyahana cadaadis bay u keenaysaa, ayana waxay keenaysaa inay dhibaato gaadho kaadida. Marka waxa inta badan la isku daya qofka in la eego inay kaadidu mataqaana jirka ku noqonayso oo anjeeda ay ku noqonayso keliyaha ay dib ugu noqonayso, taana dhaawac bay keentaa. Qofka katiitar iyo waxbaa la geliyaa si aanay kaadidu ugu soo wada hadhin. Marka kaadidaa ku noqonaysa keliyaha iyadana dhib bay leedaho, waxay sababtaa mataqaanaa. Waxaa kale oo jira waxyaalaha waxa la yidhaha infection. Hadduu infection ku dhaco keliyaha oo sida waxa la yidhaha pyelonephritis oo mataqaanaa kaadida iyadoo dib ugu noqota si haddaan sheegaynay oo infectiona, infectionkaa qudhiisuna mataqaanaa keliyaha qayb buu gaarsiiya ama dhaawac buu gaarsiiya. Waxaa kale oo ah qofka haddii uu ku yaraato dhiig, haddii uu gudaha ka daadanayo oo dhiig li'i ay jirto, iyana dhaawac bay gaadhsiisaa. Oo matalan haddii kansar oo kale ama wax kale uu jiro gudaha uu dhiig ka daadanayo qofka aan la ogeyn, taa qudheedu dhib bay keentaa. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha sababa keliyuhu inay dhaawac gaadhaan ama fashilka keliyaha, waxaa ka mid ah in qofku uu oomo ama wax la yidhaha dehydrated uu ku dhaco oo aanu biyo cabbin. Biyaha haddaanad cabbin keliyuhu waxay kugu mataq aniga hadda ka hadlaynay, marka aad biyo cabtaba intay doontaba ha noqoto waad ka caafimaad badnaanaysaa. Waxaan idhaha qofka 2 litir iyo bar baa la yidhaha maalintii ha cabo, laakiin haddaad saddex cabto iyo haddaad afar cabtoba kaadida unbaa laga yaabaa in kugu badato, taasina waa caafimaad. Marka qofka waxa hadda berigii dhaweeda abaartu ay dhacday dadka naloo keeni jira waxa ugu badnaa dad mataqaanaa engegay iyagoo oo aan kale xanuun hore lahayn. Maxay la engegeen? Biyoli'idii iyo abaartii ku dhacday bay. Marka waxoogaa aanu biyo siino oo mataqaanaaye biyo kala duwan qofkii la siiyo ilaa 6 litir, 4, 5 litir, 7 litir marka maalintii la siiyo, keliyihii waxay ku soo noqdaan caadigoodii. Marka taasna waxaad ogaataan biyuhu jidhka waxa u yihiin muhiim, muhiim ba u yihiin in qofku uu biyo cabo oo mataqaanaaye haddii kala dhiba. Waxa kale oo ah dhibaatooyinka waxyaalaha keliyaha waxyeela waxaa ka mid ah dawooyinka la qaato oo sida mataqaanaa waxaa la yidhahdo mataqaanaa dawooyinka la yidhahdo mataqaanaa gentamicin-ta waa antibiotic oo kale. Haddii aad dawadaasi aad u badan ama number badan aad cunto, waxaa laga yaabaa keliyahaagii waxbay yeelaysaa, oo dadku inta badan iyagaaba iska iibsado oo inta farmasiga tagaan bay iska iibsadaan. Marka taasina waxay keenaysaa inay dhaawac qofkii gaarsiiso ama ay keliyihii dhibaato gaarsiiso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalahan la dhiigga loo xuno mataqaana pain managementiga ama xanuunka waxa biiya, oo sida hadda mataqaana waxyaalaha dawooyinka ugu badan ee xanuunka loo cuno, ibuprofen oo kale, dawooyinka loo cuno mataqaanaa marka laga reebo paracetamolka, taasoo kalaa fiican. Laakiin kuwa kale ee loo cuno dhiigga oo waxa laysku yidhaha mataqaanaa non steroidal anti inflammatory drugska kuwa la yidhaahdo, waxa ay dhaawac gaarsiiyaan iyaguna keliya. Haddaad kiniinkan mataqaanaa ibuprofen oo kale haddaad cunto ood muddo badan cunto kiniinkaasi, waxaa laga yaabaa inuu dhaawacu keliyaha gaadho.
Marka kuwaana waa iska ilaalinaysaan inay iyaduna dhibaatay gaadhsiiyaan, mataqaanaa ay keliyaha ay gaadhsiiyaan. Dawada kaadida badiso oo kale haddii aad in badan qaadato, iyaduna waxay keentaa mataqaanaa waxa la yidhaha mataqaan Lasix ama furosemide oo kale haddaa qaadato in badan, iyaduna waxa laga yaaba jirka way engejisaa oo kaadi badan baa qofka laga keenaa. Qofka keli waa la isticmaalaa, laakiin haddii dhiiggii baa hoos u dhigaysaa, iyana dhaawac waxa laga yaabaa inay gaadhsiiso keliyaha haddii ay badato oo ay mataqaanaa. Waxaa kale oo jira wax alla wixii xididada dhiiggu hadday meelo ka mid a xidhmaan oo xidhitaan uu jiro, guntan uu jiro, dhiiggii waxa joojinaya keliyaha tegayo, taasina dhaawac bay gaarsiinaysaa. Marka intaasi waxa weeyaan inta iyaguna keliyaha waxyeeleeya. Waxyaalaha lagu garto keliyaha xanuunka markuu soo socdo waxaa ka mid a qofku inuu leeyahay mataqaanaa matag badan. Waxaa ka mid a mataqaanaa inuu qofka uu leeyahay mataqaanaa yalaalugada waxa la yidhahdo inay ku badato. Waxaa ka mid a qofku inuu daalo, inuu awood darra awooddiisu aad u yeelato, habeenkii oo kale hurdada ina mataqaanaa dhibaato aan hurdada helin qofku. Waxaa ka mid a mataqaanaa kaadida oo yaraata oo kaadi yar oo dhaqan ay kaa timaado. Waxaa ka mid a muruqyada oo mataqaanaa aad ku xanuuna oo aad mataqaanaa soo urura, hadday weliba lugaha yihiin iyo hadday oo taasna waxay keenaysaa mataqaanaa inay iyaduna inay soo socoto inuu keliya xanuun jiro. Waxaa ka mid a barar oo indhaha hoostooda, wejiga, labada keliyaha, waxaan jeedaa labada cunog, cagaha hoose, lugaha hoose, barar aad u badan oo qofka oo biyo ah ayaa mataqaanaa cagtii oo dhan baa ku bararta, laba lugood baa ku bararaya. Waxaa keena bararka ama wadnaha keena ama keliyuhun baa keena qofka hadday labada lugood bararaan. Marka bararkaana waxa sabab u ah mataqaanaa waxa weeyaan kaadidii baan kasoo wada baxayn. Marka jir biyihii aad cabaysay baa kuu noqonaya oo de keliyihiiba awooddii len awal iyaga jirka maanta biyo kasta haddaad cabto waad soo kaadidii bannaankay kaa imanaysa, laakiin markay keliyuhu ay aana shaqaynayn biyihii baa kugu badanaya. Marka overload buu ayuu jirkii ku noqonaya. Marka qofki waxa laga yaabaa in chest inay halkan ku xanuunto, laabtu ay ku xanuunto. Waxaa laga yaabaa oxygentaadii aad qaadanaysay ama breathingkaagii inuu adkaado, maxaa yeele qofka hadday biyo badan galaan sambabadii meesha ay ku naafsanayeen ayay biyihii mararka qaar galaan. Weliba markaad seexa istiraahda iyo qofka haddaad saa u seexa istiraahdo, biyihii baa waxay soo cadaadinayaan sambabadii meelihii ay ku neefsanayeen. Markaasaa qofkii naqas kusoo dhegaya, wuu soo boodaya. Marka inuu sidaa un ku seexdo isagoo fadhiya mooyaane uma suuragelayso inuu seexdo. Dadka inta badan inta bilowga hore intaan laga nadiifin keliya ama markaa laga daweynin, culayskaasi marka isaguna waa jiraa. Waxaa kale oo jira haddii uu waxyaalaha dhiig karku kugu bato oo kale oo dhiig kar badan aan sida haddaan tilmaamaynay, iyadna qayb bay ka mid tahay, waa symptomska ama waxyaalaha lagu garto mataqaana keliyuhu inay xanuunaan. Sida loo baadho marka iyagana haddii marka intaas la ogaado, calaamaadkaasoo dhan la ogaado, waxaa haddana muhiima in la ogaado bal ina waxaan jidhka inay keliya xanuun jiro iyo in la ogaado sidii loo baadhayay. Waxa ugu horeysa oo lagu garto waxaa ka mid a qofka waxa laga qaadaa mataqaanaa dhiig, dhiiggaasi ama wax laga qaadaa kaadi baa laga qaadaa. Kaadidaasi waxaa la eegaa hadduuba qofku keliya xanuun leeyahay, sidii hadda aan tilmaamaynay HB-ga ama mataqaanaa inta garaame dhiiggaagu hoos bay u dhacaysa, oo inta badan mataqaanaa sida qaalibka ah qofka waxaa laga yaabaa ilaa 16 garaam mataqaanaa ragga, dumarka oo kale way ka yar hooseeyaan oo way ka duwan yihiin. Marka dhiiggaagii mataqaanaa ayaa hoos u dhacaya, HB-gaagii hemoglobintii hoos bay u dhacaysaa. Waxaa kale oo kor u kacaya electrolyteski ama mineralkii aan sheegaynay ayaa iyaguna mataqaanaa kor u kacaya oo mataqaanaa sare u kacaya. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaha creatinine hormone, isaguna keliyo ay soo saarayaan. Hormoonkaasi isagana waxaa lagu cabiraa shaqada keliyada, shaqada keliyuhu inta ay qabanayaan. Haddii marka keliyaha uu dhaawac gaaro ama uu dhaawac soo gaaro, isaguna kor buu u kacaa. Waxaa lagu yidhaha waa 1.1 baa lagu hal baa lagu talagalaa dhibic one, laakiin marka uu qofku waxa laga yaaba inuu gaaro 200, 300 oo mililitr, 4 ml deciliter, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 300, marmar wax galaa 500 inuu gaaro halkii loogu talagalaa halka, oo macnaheedu yahay mataqaanaa keliyuhu markay aad u adag yihiin ay xaaladoodu ay yihiin. Marka creatininekaasna dhiiggaa laga baadhaa, isagana waa la eegaa mataqaana. Waxaa kale oo la eegaa ureada ama mataqaana waxaan urta chemicalka ku jira jirka oo ah mataqaana kaadida markaad kaadido urtan ka soo baxaysa waxaa la yidhaha urea waa la yidhaha. Marka kaadida waxaad kaadidaa badankoodu waa biyo, laakiin ilaa 10 ilaa dhowr iyo 15 laba ayaa waxay yihiin toxin ama materialka waxaan kaadida ka ura. Marka kuwaa qudhooduna oo inta badan korba iyaduna u kacda oo levelkii loogu talagalay 50 weeyaan, ilaa iyo waxay gaadhaa 400, 500 meelahaasi marka qaar iyaduna ay gaadhaayo xadka iyaduna aad ba u sarreysa. Marka waxay kutusaa marka inuu keliyihiina caadi ahayn, maadaama ay hormoonadaasna ay sheegayaan inay keliyihii kore u kaceen. Waxaa kale oo la eegaa sawir baa laga qaadaa ultrasound intan keliyaha. Waxaa la ogaadaa bal inay wax qabaan, inuu dhagax ku jiro, inuu cudurkii hadda aan sheegaynay oo mataqaana la iska dhaxlo oo mataqaana burooyinka ahaa inay kaadidu dib ugu noqonayso. Iyadana sawir baa la iska qaadaa. Sawirkaasa waxaa la eegaa keliyaha ama inuu dhagax ku jiro ama inay wax kale oo dhibi ay jiraan. Waxa kale oo la sameeyaa oo iyana la baadhaa ee kaadida la ururiyo ama mataqaana waxa la yidhaahdo.
Filterka qaybtii aan sheegayna hadda, nifrada qayb ka mida oo ayaa kaadida qofka habeenkii la ururiyaa. Waxaa la eegaa iyaguna inta ay shaqaynayaan nifraha ama qaybtii hadda aan tilmaamaynay cufka lahayd, inta ay shaqaynayaan keliyuba iyadana la cabiraa oo mataqaanaa xisaab ahaan, calculation ahaan lagu cabiraa inta keliyahaagu ay shaqaynayaan ama inta u dhiman ama stageka ay yihiin, sababtoo keliyuhu dhowr qaybood bay soo maraan. Markaaba ma aha wax markaaba dhinta. Waxaa laga yaabaa stageka shanaad, lixaad bay soo gaadhaan ilaa one, kow, laba, saddex, afar, marba marka kasii dambaysa mar 10 bay dhimanayaan, haddana 20 waxa ku xigta. Markay 90% dhintaan ama 90% markaasaa qofka la yaabaa in keliyaha loo sifeeyo. Waxaasna waxaa laga yaabaa inaanay sanado badan oo ilaa dhowr iyo toban sannadood inay qaataan baa suuragala. Markaaba qofku kuma soo boodaan, muddo dheer bay soo xanuunaan oo stageskaa soo maraan, ilaa hadday jiraan qaarkood wax acute oo qofku inuu balaloodo, inuu sun cuno ama mataqaanaa sida mas oo kale hadduu qaniino, masqaala abeesada oo kale haddii qofka qaniinto, mataqaanaa haddii qofku chemical geed cuno, geedahan hadda ay dadku isku daweeyaan oo isaguna overdose ama qiyaasta qiyaas ka badan oo kale waxyaala ay cunaan, waxyaalahaasoo kale ayaa qofka waxa laga yaabaa inay mataqaanaa deg deg ay keliyuhu wax u gaadhaan, ama inta dhaawac la gaarsiiyey, nabar laga qalay oo nabarkii ay intay dhiiggii meela xidho oo markaa keliyihii ay dhaawac, waxyaalahaas laga yaabaa inay deg deg markaaba keliyaha u dilaan. Laakiin macaankii markuu mudday soo qaataan. Waxaa kaloo ka mid a qofka dheecaan baa laga soo qaadaa kelida, dheecaankaas baa la baadhaa, iyadana la ogaadaa nooca yihiin, mataqaanaaye ayaa iyadana la ogaadaa. Intaasi waa waxyaalaha runtii lagu baadho marka la baarayo keliyaha. Waxaa kale oo jira waxyaalo riski marka uu ah qofka marka uu aad looga in la iska ilaaliyo oo mataqaanaa sonkorta oo kale qofku inuu iska ilaaliyo. Sonkorta waxaa iska ilaalinaysa haddaanay qofka ahayn inay dhalasho ahaan oo kale haddaanay ahayn, qofka waxaa laga yaabaa miisaanka iyo mataqaanaaye wixii subaga faraha badan leh iyo macaanka faraha badan leh. Waxaa laga yaaba macaanku, dadku waxay yidhahdaan, waxay aaminsan yihiin inuu macaanku sonkorta keeno, laakiin sonkor ma keeno macaanku, laakiin wuxuu keenaa weightku kor u qaadaa, miisaankaagu kor u qaadaa. Markuu miisaankaagu kor u qaado, miisaankaagu ballaadhana, waxaa imanaya dhiigkarkii baa imanaya, wadna xanuun baa imanaya, waxaa imanaya diabetickii, macaankii baa imanaya. Marka inuu qofku mataqaanaaye uu socodkana bariyo, uuna iska ilaaliyo wixii sonkorta u keenaya, oo runtii shaqada gacanta ama shaqada gacanta laga qabto inuu qofku aad u badiyo. Waxaad ogtihiin dadkeennii baadiyaha ama miyiga markay joogeen, qofka magaalada jooga uu ka caafimaad badnaa awal ilaa hadda. Maxaa yeele qofku markuu beer ka shaqeeyo ama uu beer leeyahay ama uu xoolo raacayo ama uu mataqaanaaye maalintii hore waxa laga yaabaa inuusan wax badan qaban, inuu shaqo badan qabto. Taasi waxay kalifaysaa marka inuu caafimaadkiisu marba mar ka dambaysa qofka uu magaalada ka joogo, inkastoo hadda miyigu aanu miyigii hore ahayn, laakiin miyigii la yaqaanay, qofku ka caafimaad badan yahay qofka magaalada jooga, hadday cuntada tahay, hadday tahay hawada, hadday tahay shaqada uu badanayo. Marka shaqada physicalka ee la qabtaa mar walba waxay raad ku reebtaa caafimaadkaaga. Waxaa kale oo marka jira sigaarka oo kale, wadna xanuunka oo kale, waxyaalahaasoo kale iyaguna mataqaana keliyaha qayb bay u keenaan. Hilibkaaga oo baraala ama cayilka faraha badan leh, keliyaha qayb bay iyaguna ku leeyihiin oo waxaa laga yaabaa inay dhaawac gaarsiiyaan. Waxaa kaloo ka mid a haddii sidii familiga oo kale ay family ahaan oo kale ay lahaan jireen, ama aabbaha, adeerka, walaalka ay lahaan jireen macaan ay lahaan jireen, iyadana waa suuragal oo markaa inuu keliya xanuunku u yimaado. Da'da oo kale iyaduna qayb bay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay. Intaasi waxa weeyaan waxyaalaha iyaguna runtii loo baahan la iska hadlo. Maxaa marka dawo ah? Waxaynu ka soo hadalnay sababihii, waxaynu ka soo hadalnay keliyihii si u shaqeeyaan, waxaynu ka soo hadalnay mataqaanaaye symptomskii ama calaamaadkii lagu garanayay. Keliyihii hadday xanuunaan maxaa dawo ah? Macnaha qodobkaasaan rabay inaan sir dul taago. Laba wax baynu kala qaybanaa marka, laba qaybood baanu kala qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha acute ama mataqaanaa waxa degdega ah oo keliyaha ku yimaada. Qaybta degdega ah oo keliyaha ku yimaada waxaa ka mid ah dumarku markay uurka leeyihiin, lugaha barara, markaa dhiiggaa ku kaca. Dhiiggaa marka ku kaca wuxuu mararka qaar damage ku sameeyaa keliyaha. Marka dumarka inta badan uu markay umulayaan oo kale, iyagu keliya xanuun badan iyagu may lahayn, laakiin haddii loo sifeeyo iyaga keliyaha mar iyo laba iyo saddex haddii loo sifeeyo, iyagu way bogsadaan. Qofka balolooday oo kale ama mataqaanaa isagu keliyihiisu ay caafimaad qabeen, laakiin sun ama chemical gaadhay sababteeda ay leedahay, qofka isagana marka keliyaha loo sifeeyo, marka isaguna wuu bogsadaa inta badan, mataqaanaa wuu ka kacaa oo aad buu uga kacaa. Waxaa kale oo la mid ah qofka isaga oo se hadda aan tilmaamay biyeliyi ku dhacday, biyahaasi ay jirkii ama ay dhaawaceen ama xubnihii keliyihii ay dhaawac gaadhsiiyeen, qofkaasoo kalena isaguna wuxuu fursad badan leeyahay, inta badan waa uu ka bogsoodaa. Maxaa yeelay qofkaasi keliya xanuunku, qofka keliya xanuunku ay ku timaado.
Arrin ka duwan arrin inay keliyuhu soo dhinteen oo muddo soo socdeen, laakiin wax degdegay uu sababay, qofkaasi waxay u badan tahay 100% uu bogsadaa, dawooyin buu ku bogsoodaa ama in la sifeeyo ayuu ku bogsoodaa qofkaasi. Waxaa la yidhaha marka acute, waana mataqaanaaye waxaa la yidhahdaa qaybta degdega ama mataqaanaa xanuunka degdega ah ee keliyaha markaa soo kusoo ku dhaca inta badan. Qaybta labaad oo ta ugu dhibka badan waxa weeyaan qaybta la yidhaha mataqaanaaye chronic-ga ama mataqaanaaye cudurka muddada kusoo hayay, oo macnaheedu yahay qofkii keliyihiisii inay sonkor u lahaa, macaan u lahaa, macaankii haddana uu muddo soo hayay qofkii aanu is ilaalinaynin, kadibna keliyihii ay stages ay soo socdeen, socdeen, socdeen oo ay waddadii soo hayeen ilaa dhowr iyo toban sannadood, marba ay soo daciifayeen, oo markii stagekii ugu dambeeyey ee u baahnaa, stagekii ugu dambeeyey u baahnaa in keliyaha loo sifeeyo. Ilan keliyihii mar hadday soo dhintaan oo waxyaalaha hadda aan sheegaynay ay soo dhintaan oo ama dhiigliyo ku dhacdo ama biyoliyo ku dhacdo ama cudurro kale ku dhaceen hadda aan sheegaynay, keliyihii markay soo dhammaadaan, waqtigoodii soo dhammaado, dib uma noqon karaan inta badan inay bogsoodaan. Marka taasi waxay kalifaysaa qofkii in la yidhaha mataqaanaay in keliyaha loo sifeeyo. Sifayntaasi maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa qofkii in dhiiggii laga soo saaro, kadibna dhiiggii la filter gareeyo, oo dhiiggii mataqaana mashiin baa wareejiyay inta badan. Mashiinkaasi marka uu dhiigga marka uu filter gareynayo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu 4 saacadood inuu maalintii joogo, 4 saacadood oo mataqaanaa wiigiiba laba jeera ama saddex jeera. Taasi waxay kalifaysaa keliyihii aynu nidhi 24-ka saacadood bay shaqaynayaan, adoo hurda, adoo socda, adoo tukanaya, keliyihii shaqaynayay iminka ma shaqaynayaan, kaadi qofkii ka iman mayso. Qaar dadka qaar barhkood baa waxa ka timaada kaadi, laakiin kaadida ka timaada qaarkood waa biyo oo biyo cad baa kaadiya, laakiin maaha kaadidii wasakta lahayd ee kalarka lahayd ee yelowga ahayd ee ama u egeyd dacarta u egeyd ee aan naqaanay oo kale ma aha. Marka taasi waxay ku tusaysaa maadaama keliya ay dhinteen qofku inaanu kaadibo ka iman, ama inay dadka qaarkood waxoogaa ka yimaadaan, waxoogaagaasina uu mataqaanaaye uu yahay biyo caadiya. Marka waxaad qiyaastaa iminka waad cabays, waxbaad cunaysaa, shaabaad cabaysaa, sharaabbaad cabaysaa, cuntaad cunaysaa, wax yar kadibna musqushaad tegaysaa, maba ogid bu wax dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa maba ogid bu wax dhacay. Laakiin qiyaas adiga oo biyo cabbay oo sharaab cabbay oo caano cabbay oo wax kasta oo aad cunto oo markaa cabbay, weli waxa biyaha u badan, oo jidhkaagii wixii cabtay aanay soo dhaafayn, maxaad u malaynaysaa? Calooshii baa intaa ku leegaanaysa, lugihii baa ku bararaya, kaadina ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa. Marka maxay noqonaysaa? Qofkii wuxuu noqonayaa inuu wada bararo, inuu mataqaana marka dambe beer noqdo, inay suntii jidhka oo dhan wada gaadho. Marka waxaa dhacay qofkaasi waxaa la sameeyaa marka wiiggii marka uu yimaado waa la miisaamaa, inta uu hadduu markuu tegayana waa la miisaamaa, markaasaa waxaa la cabiraa. Hadduu 60 kiilo yahay markuu kaa tegayo isagoo 60 kiilooya, markuu 2 maalmood kaa maqnaado ama maalin kaa noqdo, maalinta kale uu soo noqdo, waxaa laga yaabaa weydkiisu waxa weeyaan 64 ama waa 63, marba wuxuu cunay bay ku xidhan tahay. Markaasaa haddana waxaad samaynaysaa inaad ka saarto 4-tii kiilo dheeraadka ku ah. Dry-ga weightku waxa weeyaan waa inta rasmiga ah oo waxaa la yidhaha weightka qalalan. Marka markuu caawa gurigiisii tagu, berri gurigiisii joogo, uu soo laabto, dhakhtarka ku soo laabto isagoo 4 kiilooya ama 64 kiilooya ayuu imanaya. 64-kii markuu yimaado haddana waxaad ka saaraysaa 4 litiroo biyo oo kaadi iyo wasakha ayuu mashiinkii ka saaraya. Wuu tegayaa, wuu soo noqonaya, noloshaasuu ku jiraya inta Ilaahay subxaana wa tacala ku oofsanayo. Macnaha taas waxay keenaysaa ilan keliyihii baa dhintay. Marka waxaa la yidhaha dialysiska ama mataqana hemodialysiska, oo ah inuu saddex jeer yimaado, inuu wiiggii hal mar yimaado, inuu wiiggii laba jeer yimaado. Taas baa iyana mataqaanaa ay keenaysaa. Waxa kale oo marka sida lagu daweyn karaa marka ku dadka macaan kale ama dadka dhiigkar kale ee keliyahoogu dhinteen, waxaa lagu daweyn karaa waxa weeyaan qofka in keliyaha loo sifeeyo. Marka laba nooc baa loo sifeeyaa: taa dhiigga ah oo dhiigga la soo saaro, oo halkan baa inta badan laga dalooliyaa, halka kalxanta hoosteeda ama mataqaanaa gacanta, kadibna dhiiggiisii oo dhan baa la soo saaraa. Markaa dhiiggiisoo qofki iska hadlaya ayaa dhiiggii halkan la sifeynaya. Waxaa markaa sifeynaya bahal intaa leego oo Ilaahay subxaana wa tacaala cufkii hadda aan tilmeenno kale oo keliya oo laakiin keliya aan sax ahayn oo shaqadii ay qabanaysay qaybihii keliyaha aan sheegaynay qabanaya ayaa qofka dhiiggiisu dhex maraya. Waxaa taasi marka kutusaysaa kelidii qofka maadaama ay dhimatay, noloshiisa saasuu ku jiraya inta Ilaahay subxaana wa tacaala dee si kale Ilahay ama caafimaad kaleba Ilahay waa siin karaa oo Ilahay waxba kuma aha. Laakiin sida badan hadday keliyuhu dhintaan rajadu ma fiicna oo dee keliyaha waqtigoodii way. Waxaa kale oo jira qofka in keli loo bedelo, oo kelidaasi loo bedelayaa waxay sababaysaa in qofkii labadii keliyood ee awal uu lahaa sidoodii bay u dhinteen. Hadday labadii keliyood dhinteenna, Waxaa la rabaa qofka in keli keliya la siiyo. Kelidaa qofaa laga yaaba qaraabadiisa inuu keli u saaro. Kelidaa marka uu saaraya qofka, waxaa laga yaabaa inay ku filnaato shaqadii ay qabanayeen labada keliyood. Waxaa dhacaa dadka qaar baa waxay ku dhashaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qudraddiisa, keli bayba marka hore ku dhashaan. Qofkuna isma oga inuu keli keliya leeyahay, ma is oga. Isagoo weyn baa laga yaabaa in la baadho oo mataqana xanuun kale uu ka ashkatoodo oo ama halkan bay xanuunaysaa, ashkato kale oo xanuun kale, noocyo kale inuu. Marka waxaa laga yaabaa marka sawirkii la qaado, kelihii la sawiro, in kelidii kaleba la waayo oo la yidhaha war keliba sho qofku ma lahayn. Qofkaana isma oge, ogow. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofkii keli keliya ku noolaa intaasoo dhanba. Marka la bedelayana qofkii waxaa loo bedelaa keli keliya loo bedelaa. Kelidaasi marka waxay iyadana u shaqaynaysaa ilaa iyo 15 sano, 20 sano, adta ugu badan baa 20 sano shaqaysa, ilaa 15 sano meelahaasaa shaqaysa. Laakiin wuxuu kaga raysanayaa marka kelidaa loo bedelo, wax alla wixii ay qabanayeen shaqadii labada keliyood kuwaagii hore la taaban maayo. Maalan sawirka halkaa ku yaalla inaad aragtaan in kale mooyaane, kelida hadda halkaa hoosaa lagu sameeyey. Ma aragtaan halkaa sawirkaas? Kelidaa hoosta halkaa hoostaa lagu sameeyey, kuwii hore dhabarkay ku yaallaan. Marka iyada halkaasaa la jeexaa, ilan Ilaahay subxaana wa tacala uguma talagelin oo keliya wax Ilahay ugu talagalay ma inta halkaa la dilaaciyo ayaa halkaa la dhex dhigaa. Marka dhakhtarku wuxuu ku leeyahay halkaa ilaasho oo sidaa ha u fadhiisanin, in lagu feedho iska ilaali, ila kelidii bannaankay taallaa. Tii hore waxaynu ka sheekaynay Ilaahay halku ku xifdiyey tan, laakiin waa bini aadam baa sameeyo. Halkan bannaankee soke, halkaan ganacaa hoose baa inta la yar dilaaciyo ayaa halkaa la dhex geliyaa. Kadibna mataqaanaa labadaa xadhigee, labadaa dhiigee, labadaa xadhigee waaweyn ee halbowlaha wadnaha ka yimaada ayaa mataqaanaa inta ayaa lagu rakibaa. Kadibna dhiiggiiba wareejisaa. Marka dhiiggii wareejisa, kelidii dhiig galo, waxaa la 24 saacadood baa marka qofku dhinto ama qofku dee u saaraba. Inagu inta badan qof baa qof walaalkaay ama inaad dhashay ama inaad dhashaa laga yaabtaa inay ku saarto. Laakiin qofka kale ee gaalada iyo meelaha waddamada gaalada waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha list, waiting list, oo qofka waxaa la geliyaa mataqaanaa list baa la geliyaa. Markaasaa waxay u samaysteen diyaarado iyo waxay u samaysteen qalab kale oo meelo kale oo team iyo ka shaqeeya qofka. Waxaa la raadinayaa qof dhintay, qof baabuur jiidhay, qof biyo ku dhaceen. Markaasaa waxaa leeyahay qofkaasi meeshuu joogaa diyaarad loo qaadanaya, kelida inta kulushahay baa laga soo goynaya kelidii qofkii. Muddo 24 saacadood ama waxay noolaanaysaa waa 24 saacadood. 24-kaa saacadood ee kelidii ay kulushahay ayaa waxaa la rabaa kii sugayeyna, dadki way kala horreeyaanoo telefoonadoodii iyo waxoo dhan baa qoran. Kii sugayeyna waxaa la leeyahay dhakhtarka kaalay. Marka qofkaas la ogaado inuu isku size yihiin ama isku cabir yihiin, waxaa looga yeedhayaa dhakhtarkii. Hadday xataa fog tahay, hadda waddamadan Yurubta oo kale dhexdooda diyaarad baa la saaraayo, diyaaradahaasaa lagu ayaa mataqana waxaa laga yaabaa qof Ingiriiska ku dhintay adiga oo in mataqaana jooga Norway in lagu geliyo, qof Norway ku dhisay in la geliyo mataqaana qofka. Diyaaraddaas waxay la cararaysaa keliya kelidaasay la cararaysaa, qof ay rabaa inay badbaadiyaan. Marka taasi waxay marka kalifaysaa kelidii marka halkaasaa lagu dhigaya bannaanka. Marka kelidaas waxa laga yaaba muddo ay kuu shaqayso ilaa afar iyo laba 15 sano, ma qofba siduu ilaaliyo. Hal ceeb keliya leedahayoo ceebteedu waxa weeyaan oo qofka kelida loo bedelaa waxaan la yidhaha immune systemka ama habka difaaca jidhka ayaa waxa dhaca marka qofka keli loo geliyo, kelidii baa qofkii waxaa laga yaabaa jirkii difaacii jirkaa dilaya kelidii. Markaasaa qofkii waxaa la sameeyaa dawooyin baa la siiyaa. Dawooyinkaasina waxay samaynayaan inay kelidii aanay jirkii dilin oo difaacaagii jirkaa hoos loo dhigaya. Qofkii marka wuxuu u nuglaanayaa xanuun kasta, qof kastoo ku salaama inaad wax ka qaado ama duri qof hayana, maxaa yeelay awooddaadii jirku lahayd ee difaaca ayaa la yareeyey. Mar haddii la yareeyeyna qofkii wuu jilicsanaanaya, waxa yaraanaysa awooddoodii kale ayaa nuglaanaysa. Marka sidaas ayaa insha Allahu tacaala loo sifeeyaa oo qofka mataqaana kelida loogu bedelaa. Kelidaasina waa sida keliya qofku ku bogsoon karo. Tii kale aan tilmaanay waxa waa qalabkaa hadda halkaa ku sawiran oo inkastoo si fiican inaanu arkaynin, iyana mataqaanaa dhiigga mashiinkaas uu sifaynayo oo uu qofku ku noolaado muddada uga hadhay wakhtigiisa in keliyaha loo sifeeyo oo uu wiigii laba jeer yimaado, kadibna uu gurigiisa iska tago, maalin dhaafka uu ku yimaado. Sifaynta nooc kalaa jiro iyaguna qofka biyo lagu shubo halka caloosha oo meel la yidhaha mataqaanaa cavity ama halka caloosha hoosteeda meel dhiig badan maro ayaa waxaa lagu shubaa biyo diyaar ah oo macdanaysan. Markaa biyaha halkaa marka lagu shubo waxaa laga geliyaa tube baa qofka halkaa laga geliyaa. Tubekaasi marka biyaha lagu shubaa ilaa 2 litiroo biyaha lagu shubaa qofku marka.
4 saacadood meelahaasi ku jirayaan jirkii. Marka afartaa saacadood ku jirayo, meesha laga gelinayo tube-ka waa halkaa mataqaana cavity-ga la yidhaha, meel mataqaana peritoneal cavity baa la yidhaha. Marka dhiig badan baa mara, biyaha meesha ku jira ayaa waxay soo nuugayaan kaadidii. Markaasuu afartii saacadoodba mar buu iska daadinaya biyihii, isagaa isticmaalaya, isagaa iska furaya biyi. Markuu furo, biyo badan oo 2 litraa ka imanaya, haddana 2 litir oo kale ayuu meesha ku shubaya. Markaasuu 4 saacadood kadib buu haddana biyihii iska degaya. Waxaa la yidhaha peritoneal dialysis, oo iyaga mataqaana dhiiggii la sifayn maayo, laakiin calooshaadaa biyo lagu shubaya. Calooshaas marka biyaha lagu shubana way soo nuugayaan. Afartaa saacadood ay ku jiraan bay wasakhdii wixii oo dhan ka soo nuugayaan. Kadib markaad afka ka furto tube-kaasi, kaadidiiyo sideedii baa soo daadanaysa. Biyo iyagoo cad baad ku shubaysaa. 4 saacadood bay calooshaada ku shubaya. Ma ka furtay? Markaa saa u furto, kaadi litir oo sideediiya ayaa soo baxaysa. Taana waa nooc kale oo sifaynta ka mid a. Marka sidaasunbaa lagu daweyn karaa dadka wixii degdeg wax ugu dhacaan ee kelihiisa degdeg wax u gaadhaan. Inta badan way bogsoodaan, ama ha noqoto sida aan tilmaamay. Dadka kalena waa labadaa nooc: inaad keliya hesho iyo in mataqaanaa aad hesho meel keliyaha lagu sifeeyo. Marka intaasi waxa weeyaan waxaan marka uun rabay inaan waxoogaa dardaaran kale oo aan yar bixiyo, oo ah ka hortagga sidii keliyaha go'aani dhaawac u gaadhin, inaan isla meel dhigno waxyaalaha jidhkaaga dhibta u ah. Waxa ugu badan ee keliyaha wax yeeli kara waxaa ka mid a qofku inuu oomo ama uu biyo badan aanu cabbin. Biyo la'aantaasi waxay kuu keenaysaa mataqaanaa dhibaato. Marka waxaa la rabaa inay biyahaasi aad badsato oo aad biyaha inta ka cabi kartaba aad cabto, waxba kuma yeelayaan. Xataa kuweenan waxaa la yidhaha mataqaana biyahan hadda la filter gareeya warshaduhu soo saaraan, waxa calciumtaa ku badan, balansigooda ayaa ku badan. Waxyaala dadku saasay yar aaminsan yihiin, inkastoo aan dee aan la saarin mataqaanaaye. Inta badan laabab bay leeyihin oo laababkaas ayaa qiimeeya inay ku badan yihiin mataqaana macdanuhu. Laakiin si kastaba ha noqoto, xataa kuwaaga haddaad cabayso, inaad biyaha kariso, oo mar haddaad karisana meel intaad ku shubato, karintaas waxay keenaysaa dhagaxii baa gubanaya, bacteria haddii ku jirto waa dhamayna. Biyaheennan caadiga aynu cabno. Marka qofku inuu biyaha badsado way aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa kale oo ka mid a, hadduu qofku sonkor iyo macaan iyo uu leeyahay, waxaana inuu iska ilaaliyo inuu sonkortaada iyo ama macaankaagu aanu kor u kicin, oo uu mar walba ahaado meeshii loogu talagalay uu gaadhsinaado, oo dhakhtarku wuxuu ku yidhaha qaadato, hadday insulin tahay oo ismudaysay, haddii ay tahay kiniin, haddii ay tahay mataqaanaaye wixii kale cuntaa. Mid walba diet baa la socda, oo dietka waxaa ka mid a wixii sonkorta lahaa o dhan inaad ka fogaato, milixda wixii lahaa o dhan inaad ka fogaato, inaad ka fogaato wax allo wixii wax gaarsiin kara oo mataqaanaa cunto ah, sida subaga oo kale. Subaga oo kale isaguna dhib badan buu sii gaarsiinaya. Inagu waxaan ognahay waxa la yidhaha mataqaanaa subagu, marka qofku cunto hilib la cuno, oo cuntadaasi cunto macaan oo hilib le markaad cunto, markaad cuntada dhammaysato, markaad farxalato, biyahaad ku farxalato, biyaha waxaa dushooda soo haheeba mataqaanaa cadcadaan yar inaad aragteen wala biyihii aad markaad ka farxalato biyaha dushooda subag baa saa u soo yar leelaaba. Subagaasi wuu marka dhiiggana saasoo kale buu ku noqonaya, wuu is urursanaya, maalinba in yar buu urursanaya. Hadduu subagaagu badan yahay, subaga jirkaa u baahan, laakiin hadduu noqdo dheeraad, hadduu hilibkaagu bato ama noocu doona ha noqdo, hilibka hadduu bato, maalinba in yar buu is urursanaya, lakab yar baa ayaa xididada dhiiggii ku yar koraya, maalinba in yar baa koraysa, maalinba in yar waa isbiirsanaya, maalinba in yar, maalinba in yar, ilaa marka dambe uu xidhaba. Marka taasi waxay kalifaysaa marka in hadhow dhiiggii ama uu mataqaanaa atherosclerosis wax la yidhaahdo, inuu xididadii xidhmaan, taasina hadhow tolo keliyihii iyo dhiiggii mataqaanaa wadnihiiba ay dhibaato gaarsiiso. Taana marka insha Allahu tacala waad iska ilaalinaysaan. Cuntada milixda loo dhan waad iska ilaalinaysaan. Saddex shay oo wax jira dadku ay jecel yihiin oo nafta u wanaagsan laakiin caafimaadka u xun. Saddexdaas waxa weeyaan, waxaa ugu horeeya macaanka. Macaanka dadka da'da yar oo kale dhib kuma le, wuxuu doono isku cuni kara, isagu way caafimaad qabaan dadka da'da yar leh. Laakiin dadku mar hadday waaweynaadaan ama agekooduba yaro koro, macaanku dhib mooyaane faa'iido ma keeno. Marka waa inaad ogaataa miisaankaagii buu kordhinaya. Miisaankaaga hadduu kordhana, hadhow dhibaato dhan baa imanaysa. Waxaa kale oo dadku jecel yihiin milixda. Cuntadu hadday bilaa milix tahay, iyana mataqaanaaye qofku ma dhadhamin karo. Laakiin haddaa milix, dad baa milixda ku badsada. Marka milixdaa faraha badan le aad cunaysaa, iyana waxay keenaysaa xididadaadii inay yaryaraadaan, oo dhiigga dhexdoodii, xididadii yar dhexdoodii inay yaryaraadaan, oo hadhow loo dhiig kar uu kugu yimaado ama ay keliya xanuun uu kugu yimaado. Marka waxaa loo baahan yahay qofku, saad ogtihiin, hadduu dhiig kar leeyahay iyo kalluunka iyo milixda badan leh iyo milixda iyo looma dhowaado. Milixdana qofku inuu iska yareeyo, oo madaxna haddaanad milixlaan aanad cunin, aanad mataqaanaaye inaad milixlaan iska cunto, haddaad ka qarmi weydana wax yaroo badan. Weliba dadka dhiigga karka lihi inuu iyaguna iska ilaaliyaanba oo ayna cuninba haddaaba dhiig kar leedahay. Qodobka kale waxa weeye waa macaanka, ama waxa la yidhaha dufka hilibka, ama waxa la yidhaha duxda xoolaha. Weliba duxdu laba nooc baa loo qaybiyaa: duxda geedaha ka timaada oo saliidaha, sida hadda saliidda saytuunka iyo saliidda macsarada iyo saliidaha noocyada doonaan baa ka yimaadaan, ka yimaada dhirta.
Waxa fudud inay dheefshiidkooda aad u sahlan. Marka kuwaasoo kale dadka waxaa lagula taliyaa inay cunaan kuwaas, laakiin duxda xooluhu dheefshiidkooduna wuu adag yahay, waxayna buuxinaysaa oo hadhow xidhaysaa blood vessel ama dhiiggii meelihii gelayay ayay taas xidhaysaa. Marka taana runtii waan ka yar mataqaanaa idinkaga runtii waxaan leeyahay mataqaanaa in qofku ka waantoono subagaa faraha badan li weegii mar, weegii laba jeer haddii aad ka qarmi weydo inaad intaa cunto. Laakiin haddaa taa maalin walba hilib baan cunayaa oo mataqaanaa hadhow tole dhibkeedu leeyahay. Marka taana duxda faraha badan insha Allahu tacala waa iska ilaalinaysaan. Waqtigaa waxaan malayn gaaban, marka intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Haddana wax kale oo waxaa laga yaabaa inaan wax ka yar tegtegey, laakiin insha Allahu tacala wixii waxaan rabay keliya inaan tuso. Waxaan rabay inaan halkan waxaan soo qaado, rabay inaan tuso bahasha intaa leeg. Waxa weeyaan kalida aan dadka hadda dhiiga ugu sifayn. Bahasha yarada hadda aan sheegayna intaa leegayd ee dhiigu halkaasuu maraa, markaasuu cufkii hadda aan sheegay bahashaas ku dhex jira. Marka bahasha mar walba qofkii waxaa laga mar walba intaasoo kale lagu xidho oo haddana maalinta dambe taasoo kale lagu xidho. Marka waxaad ogtihiin dhiigga halkaasuu ka soo gala isagoo wasaqle, halkaana isagoo nadiifu ka baxa. Halkaa waxaa ku jira wixii aan ka hadlaynay, cufkii faraha badnaa ee hadda aan ka warramaynay ayaa ku dhex jira. Marka nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dee inoo na siiyey waxaas ayaa ka mid a. Waxaad ogtihiin mataqaanaa qofku inuu haddii keliyuhu xanuunaan inay noloshiisu adkaanayso oo aad u adkaanayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii caafimaad qaboonoo Ilaahay ugu mahadi, qofkii kalena Ilaahay ha caafiyo, qofkii aan mataqaanaa aan waxna qabinna isna hays ilaaliyo, ilan waxa la ogolyahay inaad naftaada ilaaliso oo aad mataqaanaa. Marka intaasaan kusoo koobaya, waqtiga qaaligeena ka qaatay. Aad baad u mahadsantihin.